Booqanay maxaabiistii ku xirnayd Hargeysa ee laga soo qabtay dagaalkii ka dhacay Laascaanood. Maxaabiistaas marka aan ku hormaro, waxay ahaayeen runtii muuqaal ahaan dad aad iyo aad u qurux badan. Waxay ahaayeen markay hadlayeen dad kalsooniye ka muuqato oo isku kalsoon, oo aan runtii wax cabsiya iyo maxaan ku leeyahay wax dhibaato ah aan laga dareemaynin. Maxaabiistii aan halkaa ku aragnay runtii waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Faarax, waxaa ka mid ahaa Cabdirasaaq Muuse Maxamed Diini, waxaa ka mid ahaa Ibraahim Cali Dhimbiil Xalane, Axmed Suufi baa ka mid ahaa, Cabdinaasir Muuse Jaamac Cabaas baa ka mid ahaa, Khadar Maxamed Maxamuud Timacadde ayaa ka mid ahaa, Deeq Jaamac Axmed ayaa ka mid ahaa, Nuux.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogta ama mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland, xaalad colaadeed oo aada u culus oo ka taagan gobollada Awdal iyo gobolka Salal, Ciise iyo Somaliland oo fooda mar kale isdaraya, dhadhaqyada ciidamada Ciise oo sii kordhay halkaasi, maamul militariga Somaliland oo cabsi weyn soo wajahday iyo guulo waaweyn oy Ciisuhu ka dhaliyeen Geerisa iyo deegaano kaleet. Daayarta Ciise ayaa warbaahinta u sheegay inay iskaga filan yihiin duulaan walba oo dhinaca Somaliland uga yimaad, iyadoo Sandheere wasiirka arrimaha dibadda uu guuldarrooyin waaweyn uu kala kulmay garab siintiisii uu siinayay inuu Gadabursi garab ku siiyo inay dhulka Ciise ay si weyn iskugu ballaadhiyaan. Howlo waaweyn ayaana ka soconaya Geerisa iyo deegaano kaleete oo ah gobollada Salal iyo gobolka Awdal. Sidoo kale Somaliland iyo Waqooyi Bari ayay xiisadoodu cirkas kusii shareertay kadib markay Waqooyi Bari ay bilowday xuska sanad guuradeeda iyo muujinteeda awoodeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galayay xuskii sanad guurada aasaaskii dowladda Waqooyi Bari ayaa sheegay inay ka horumar fiican yihiin maamulada ku hareeraysan reer Waqooyi Barina loo baahan yahay inay sii wadaan horumarkaas iyo dhismahooda dowladeed, mar dambena ayna gacanta hoorsan. Xamse Cabdi Barre ayaa lagu dhaliilay in gebi ahaanba una wax miisaaniyad ah una kala imanin dhinaca iyo Muqdisho. Maamulku iyo shacabku wixii ay ka cabanayeen aha miisaaniyaddii dowlad deegaankaasi ama dowladda Waqooyi Bari inaan saacaddan meel lagu sheegi karin, qorshayaasha ay u laalan tahayna ra-iisul wasaaruhu una saacaddan shacabkaas u ifinin. Waxaana laleeyahay wuxuu la yimid oo keliya hambalyada iyo inaad guulaysateen. Geesiyaasha Waqooyi Bari ayaana ammaanka si weyn gacanta ugu haya. Ciidamada Somaliland ayaynay si weyn dharbaxa adag ugu dhufteen, oy Somaliland mar dambe ay usoo mahol laadahay inay dhinaca Waqooyi Bari ay usoo dhaacdo. Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya weli xiisadoodu way taagan tahay. Gaalkacaya waa lays hor fadhiyaa, xoogagu isha ayay si weyn iskugu hayaan. Dowladda Soomaaliya oo halkaa ciidamo badan geysa iyo maamulka Puntland oo halkaasi soo xoojiyey ayaa isha isku haya, waxaana laga baqayaa saacad walba inuu bilowdo dhawaaqa hubka culus. Waan dul istaagaynaa iyadana. Muqdisho kulamo xasaasi ayaa ka soconaya oo looga hadlaya ammaanka dalka Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada ee dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ayaa halkaasi gaadhaya, iyagoo la kulmi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana laga wada hadli doonaa xaaladda ammaan ee Soomaaliya. Xalana iyadana shirar kale ayaa ka soconaya. Qodobadaas ayaa faaqidayna khiyaaray barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygta waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Somaliland iyo Ciise ayaa isku wajahaya magaalada Geerisa iyo deegaano kaleete. Daayarta Ciise ayaa noqday kuwo dabkooda waxgooyo, kuwo gebi ahaanba u diyaarsan difaaca shacabkooda. Ciidanka militariga Somaliland ayaana gebi ahaanba Ciisaha mar alla markii xabaddu bilaabato dhabarka jeedinaya. Waxay dadku isweydiinayaan daayarta Ciise ee u diyaarsan difaaca dhulkooda ee dadkooda ilaashay sida ay guusha ku gaadheen iyo sida ay ugu adkaadeen ciidamada militariga Somaliland iyo kooxahii huwanta ayaa si weyn Somaliland looga sheekaysanaya. Waxaa la garan layahay inuu wasiirkii dhannaay arrimaha gudaha uu sheegay 3000 oo askari ka badan ee gobolkaasi joogto. Haddana daayarta Ciise unbaa hoosta ka gelin bulbul saan bay isu garab yaacayaan. Wasiirkii ayaa carar iyo baxsad ah.
Oo Ciisuhu naga cilmi badan. Ciisuhu sidiisaba, Ciisuhu waxyaabaha ay dadka Soomaalida ay dheeryihiin waxaa ka mid ah midnimada, inayna jaajuus lahayn dhexdooda ah. Jaajuus Ciise oo wiil Ciise ah jaajuus hay lama arkayo. Ciise Ciise diidan oo dhahaya dee walaalkii intaan diido oo nin kale amarkii soo qaato, sida Soomaalida kale caadada ku tahay, waxaa waaye inuu nin dadkaagi baabinayo uu nin walaalkaa soo raacay oo uu dhihi hebel waa saxsan yahay. Hadda wuu ku baabinaya, deegaankaadi uu qabsanaya, dadkaagi u leynaya. Haddana uu walaalkaa uu dhihi hebel waa saxsan yahay, inuu wax baabiyo, inuu wax xidho waa uu ku saxsan yahay. Laakiin Ciise ma leh, xataa dowladda hadduu ku jiro. Weli maartan siyaasi Ciise ama xildhibaan Hargeysa joogo oo Ciise ah oo dhahaya gobolka Salal waxa ka jira wax la aqbali kara maaha, maleeshiyaad baa kusoo duula, kuwa jooga Ciise ma ah, qalalaasay wadaan, wax dhahay maarta Ciise ah? Waa habeenkii xalay ay tegay. Ilaahayow reer aan garanayo sida Ciise oo kale ka dhig. Ilaahayow Rabbiow, reer aan garanayo sida Ciise oo kale ka dhig. Nimankii Ciisaha, niman dowlad ismoodayo Somaliland ah iyo niman Gadabuursi ah ood mooda inay isku sixiran yihiin, Isaaq iyo Gadabuursi oo isku sixiran, Ciisaa dhuunta u galay. Ciise sharci buu ku dagaalamaya. Ciise wuxuu leeyahay warasiin iyo saad waa la kala saaraa, aynu kala saarra meesha, waxaana Ciisaale, waxaana Gadabuursi baa la andhaha, maadaamay labadan reer laba reeroo walaala ah yihiin, muddo dheer soo wada ceeshayey, wiil iyo abtigii, rag ilmadeer ay yihiin, dhib dhexdooda inuu ka dhaco cid jecel ma leh. Laakiin sartu meeshay ka qurunsan tahay, boogta haddaan meesha ay ka dhacamaysa aan laga dhayin, sidey boogta ku bogsan? Ma bogsanayso. Waa habeenkii xalay ayaa tegay. Laakiin hadday siday tahay loo daayo, siday tahay dee wixii ama lasii tuutuujiyo, dee waxaan weligii ma bogsanayo. Ciise waxay leeyihiin haddii la rabo colaad in laga baaqsado, war annaga Ciisaa nala dhahaa, hadduu mid dhinto ka kale ku xigana waa dhiman ama wuu guulaysan. Laakiin ha u malaynina intaad Ciise qayb u yeedhaan, qaybna albaab ka xidhataan, inaad dhahaysaan intanay noo sacabatuma, intanay bannaanka ku gaajo. Ciise ama si toosoo face to face loo soo wada aadaa ama dhabarkaa loo sii wada jeediyaa. Laakiin Ciise kala shaxaad ma yaqaano. Waa waxa Somaliland ay la jabtay. Ciisow guushaasaa inugu oga, Ciisow isgarabsigaasaa inugu oga, Ciisow isgarabsigaasi ayaa inugu oga. Weligiin inta aad saas ku haysataan xaqiiqdii cadowgiin inugu soo degtay. Hadda tusaale ahaan dowlad deegaanka Ciise waxay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenka deegaanka. Weli dowlad deegaan oo ugaasyo Ciise ah ama wasiir Ciise ah ama agaasimo Ciise ah xidhaysa maartahay? Ma xidhayso. Sababtoo ay tahay Ciisaha loogyahay haddii la daaro Ciisaha wax kalaa qaxe. Soo da unbay ku dhahayaan, arwiilka soo da, arwiilka soo da, haddii kale kabay kula dulmarayaan. Marka nimankii Ciisaha way guulaysteen. Geedhise nimankii waa laga tallaabo qaaday, nimankii dhibka waday ee wasiir Sandheere iyo kii madaxweyne ku-xigeenka iyo kooxihii kaleeta way jabeen. Ciise amarkiisana ka shaqaynaya halkaasi. Guul iyo gobonnimo ayaa leenahay Ciise. Sidoo kale dhinacan waqooyi bari iyo Somaliland ayay xaaladoodu taagan tahay. Hubka cuslaabaa saa la iskugu jeediyey. BMka heshiikaha suuga ayaa qabsaday Buqdharkayn ilaa Og iyo meelo kale yuusa u tuman yahay. Somaliland waxay leedahay qolada hubkan waayagaa sameeyey, muxuu yahay waxan siqaya siqaya. Somaliland way yaaban tahay. Kii Xamse Dheerahana ra-iisul wasaarihii Soomaaliya waxaa la leeyahay nimankan moogtahay waa kay dheheen tiirkaan geynaynaa maxaabiistii moogta, kuwii buu leeyahay tiirka yaan la geynin, war tiirka yaan la geynin, war hawl kale ay keeni, ayaguna ha joojiyaan faragelinta. Somaliland ha soo wada caydhiso kuwii inta ka tegay sidii halka loogu maxkamadayo. Fiimo Quuj ha soo tarxiisho, ciidanka waqooyi bari ha lagu soo wareejiyo, kuwii afarta xildhibaan sheeganaya hala soo qabto iyo inta kaleba. Markaa unbay xabaddu istaagay xaqda dhabta. Muqdishona ammaanka ayaa aad loo adkeeyey. Saraakiisha dalalka ciidamadooda ay Soomaaliya joogaan, janaraalada ugu sarreeya milatariyada dalalkaasi Ee Muqdisho soo gaadhay. Amniga Soomaaliya ayaa laga hadlayaa baa laleeyahay. Waxaa barnaamijka intaas kusoo gabagabay. Khayr barnaamij shir garba kuna gaarsiiya intaa mid kamid lamida kulmi doono. Waxaan iga tegay sida nabadgelyo.